Magaalada Jowhar ee xarunta dowladda Hirshabelle ayaa maanta lagu aasay Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xasan oo ka mid ahaa la taliyayaasha sare ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, ka oo xalay ku geeriyooday isla magaalada Jowhar. Marxuumka ayaa lagu aasay qabuuraha Horseed, iyadoona markaa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo boqolaal shacab ah oo isugu yimid inay ka qayb qaataan janaasada iyo aaska marxuumka. Ehelada iyo qaraabada marxuumka ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, iyagoona ugu mahadcelishay shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sida weyn ugu soo qayb galay aaska, sidoo kalena sheegay in marxuumku uu ahaa tiir muhiim u ahaa qoyskiisa iyo bulshada inteeda kale. Mas-uuliyiintii dowladda ee ka qayb galay aaska ayaa iyaguna tacsi u diray dhammaan ehelada iyo asxaabta uu ka baxay marxuumka, iyagoona tilmaamay in geeridiisu ay tahay mid aad u xanuujisay wasaaradda iyo guud ahaan Hirshabelle.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa magaalada Jowhar waxaa ka dhacay geeri aad u xanuun badanaa ka dhacday. Waxaa ku geeriyooday nin walaalkayn oo la yidhaha Maxamed Xasan ayaa geeri ku dhacday meesha, gacanka xaq daran ay dishay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Waxaan u tacsiyeynaa waalidiintii soo korshay oo soo barbaariyey, ehelkii carruurta uu ka tegey, ilma adeerta, qaraabada, kulli ugu tacsiyeynaa. Markii ummadda gobolka Shabeellada Dhexe joogtay oo meeshan ku baratay ee aan soo korin ee aan soo barbaarin, cid xal haddii geeridii soo gaarta aan ka naxin ma jirto. Marka waxaan leenahay waalidiinta beddelkiisa beddel khayr Allah idiin gelsho, ha la sabro. Carruurtiisana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu koriyaan uga baryaynaa Ilaahay wax koriyo. Asigaba xab iyo biyo laga abuuray, Ilaahayaana koriyey. Carruurtiisa Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu koriyo. Ehelkana waxaan ka codsaynaa inay ilmahaas ku dadaalaan.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta degmada Jowhar waxaa ka dhacday geeri naxdin badan. Waxaa ku geeriyooday walaalkeen Maxamed Xasan oo aan aad u naqaano. Khaasatan aniga waxaan isagala soo shaqaynay wasaaradda maaliyadda kasoo bilownay ilaa hadda waxaan isla joognay wasaaradda arrimaha gudaha nala joogay. Waa nin zaciim ah, alxamdulilah. Xalay 4-tii saac gacanka xaqdaran ee ku dishay isagoo, alxamdulilah, waqtigiisa intaas ku ekaayay. Dhammaan ehelka iyo qaraabadii intii uu ka baxay waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, waxaa idin soo diraynaa tacsiye gaar ah oo calool xumo iyo tiiraanyo intaba ku dheehan tahay. Ehelka iyo qaraabada waxaan leenahay hala samro. Intii uu ka tegay oo carruurana waxaan leenahay Ilaahay, maxaa la dhihi jiraa, soo barbaarayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiya tiiraanay u dirayaa dhammaan ummadda Hirshabeelle, arrimaha gudaha, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeena Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, gacanka gardaranaad dishay. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo birbiriyo gacantii dishay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha soo birbiriyo. Waxaan leeyahay ciidamada amniga dhammaan in ay u istaagaan in uu Maxamed Xasan helo cadaalad, la soo qabto, la raadiyo cid kastoo ku lug leh arrintaasiti ee ka dhacday xali. Aada aan ugu xunnahay haddaan nahay golaha deegaanka.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، وما تدري نفس بأي أرض تموت. Runtii waxaan rabaa saddex qodob halkan inaan uga hadlo. Qodob, inaan iskaga tacsiyeyno geeridii walaalkeen, saaxiibkeen Maxamed Xasan Maxamuud Jimcaale oo xalay xabad ay haleeshay, xabaddaasoo sababtay inuu ku geeriyoodo. Runtii wuxuu ahaa nin aad muhiim u ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabeelle. Waa nin mid ka mid ah lafdhabarka shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabeelle. Runtii waxaan waynay saaxiib weyn, aad ayaan ugu xunnahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridiisa aad bay noo taabatay, na xanuujisay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay geliyo. Keliya waxaan ku leenahay inaan u ducayno.
Rabaa qodobka labaad inaan xoogaa yar ka taataabto taariikh nololeedkiisii. Maxamed Xasan Maxamuud Jimcaale wuxuu dhashay 89-kii ayuu dhashay bishii Meey. Wuxuu ahaa 37 jir. Wuxuu ku soo biiray dowladda Hirshabeelle markay ahayd 2017-kii. Wuxuu shaqo ka bilaabay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabeelle. Muddo 2 sano ayaalka uu ka shaqaynayay. 2019-kii wuxuu shaqo ka bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabeelle, halkaas uu shaqooyin iyo taytallo kala duwan uu soo qabtay. Runtii aniga waxaan wada shaqaynay ka agaasime ahaan 3 sano iyo 3 bilood ayaan wada shaqaynaynay. Runtii maalin ka mid ah maalmaha shaqada oo aan isku dhacnay ama erey xun oo aan isdhahnay ma jiro. Runtii waxaan ugu baaqayaa dhammaan qof weliba oo wax ka sheeganaya Maxamed, maanta waa aakhiro ayuu aaday, inay iska cafiyaan. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan taabto waxa waaye, waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga dowladda Hirshabeelle, heer federaal iyo heer stateba, inay arrintan si deg deg ah wax ugu qabtaan oo ay cadaaladda keenaan cid allaale ciddii ku eedaysan arrintan dilka ah oo aad yacni fal u guracan ah, sumcad dilanayana caasimadda dowladda Hirshabeelle oo caasimad qurxoon oo nabdoon ah. Runtii waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan iskaga tacsiyeyno walaalkeen. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa cani annaari wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Waxaa runtii maanta u joognaa aaska walaalkeen Maxamed Xasan oo runtii xalay geeri naxdin leh ee ku asiibtay magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta leed ee ku timid walaalkeen oo runtii ka mid ahaa dhallinyaradii usoo halgantay ee dowladda Hirshabeelle ka soo shaqaynaysay laga soo bilaabo waktigii la aasaasay ilaa hadda, runtii wax badanna kusoo kordhiyey.
Ugu dambeyn, bulshada ka qaybgalaysay aaska ayaa Alle ugu bariyey marxuumku inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaana ka siiyo dhammaan dadkii uu ka tagay. Cali Taliya Cabdi, telefishinka dowladda Hirshabelle,